Dawal qaybta afraad waa tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca dibadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo sulkan ugu horeysa 23-ka bisha eh. Shirkadda Apple ayaa waxay sheegtay in ama ay shaacisay in iPhone cusub oo leh ayay islamarkaana ku shaqeynaya barnaamijka artificial intelligence ama loo yaqaano garaad gacmeedka, barnaamijka garaad gacmeedka u bixinay, uu noqon doono mid aada ugu qiimo jaban oo si hadalka ku dhigtay. Waxay sheegtay in ay gebi ahaanba kan uu noqon doono mid ka duwan noocii hore. Apple waxay sheegtay in iPhone 16e uu leeyahay waxay ugu yeedhay barnaamijka loo yaqaano processor lamid ah kan iPhone 16 ee qaaliga ah, islamarkaana qaadi kara oo kaydin kara macluumaad badan, inkastoo meelaha qaar uu ka hooseeyo sida kaamarada yaryar oo kale. Shirkadda Apple ayaa dhowaan waxay la daala dhacaysay sidii ay u heli lahayd aalado cusub oo ay xiiseyn karaan macaamiisha xilli iibka iPhone uu hoos u dhacay dhammaadkii sanadkii hore, gaar ahaan telefoonkeeda cusub. Shirkadda waxay haatan rajeynaysaa inay soo bandhigto waxay ugu yeedhay hagaajin telefoon leh garaadka markaasi loo yaqaano garaad gacmeedka heerka sare, kaasoo ay sheegtay inuu noqon doono mid ay si aada u dhaqso ah ay u sameyn doonto. Iyadoo markaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaysay, waxay sheegtay in gebi ahaanba barnaamijkan oo loo bixinay iPhone-kan uu noqon doono mid aada u ballaaran oo iPhone 16e uu noqon doono mid ku shaqeeya barnaamijka artificial intelligence, islamarkaana caawiya ay yidhahdeen dadka, islamarkaana teknolojiyadaasi cusub soo bandhiga. Waa tirmaalka wararka wacala dhinaca dusada dhinaca teknolojiyadana ka bixinaya. Shirkadda TikTok ayaa sheegtay inay dad aada u badan oo dunida ah oo ka shaqeeya qeybta badqabka iyo hubinta, ayay yidhaahdeen, mashruuca loo yaqaano muuqaalada lasoo gudbiyo shaqada laga caydhi doono, iyadoo TikTok ay dharbaaxooyin waaweyn ay sugayaan, islamarkaana ay gebi ahaanba laga sugayo inay kala doorato inay iibiso barnaamijkeeda. 75 maalmoodna uu siiyey madaxweynaha cusub ee la doortay. Haddana madaxa guud ee qeybta TikTok u qaabilsan hubinta badqabka muuqaalada ayaa sheegay in dadkii qeybta ka shaqeynayay la caydhi doono. Sababta loo caydhi doono ayaa lagu sifeeyey in aysan qaban shaqo fiican oo aysan gebi ahaanba joojin dadka aflagaadada iyo beegsiga dadka halkaasi ka wada. Waxaa la aaminsan yahay in dad xirfadlayaal hor leh oo kakan lagu bedeli doono ayaa la yidhi, kuwaasoo hubi doona muuqaalada haddii laga soo cawdo. Shirkadda TikTok ayaa berihii ugu dambeeyey waxay wajahaysaa olole ka dhan ah oo lagu tilmaamay inay tahay aalad barta akhlaaqiyaadka la dagaalanta, aadanahana kusoo kordhisay dhaqamo aad iyo aada u foolxun. Wasiirka wasaaradda arrimaha horumarinta bini-aadanimada ee loo yaqaano the Human Resource and Social Development, arrimaha bulshada iyo horumarinteeda, ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay soo bandhigaan qorshe la yaab leh oo dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo shaqaalaheeda u horumari doona. Wasiirkana waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda wax soo saarka bini-aadanka ayaa waxay sheegeen in shaqaalaha dalka Sacuudiga loo horumari doono oo xuquuqdooda la dhowri doono. Tusaale ahaan, dumarka ayaa la sheegay in kor loo qaadi doono ayaa la intay ka maqnaan karaan shaqada marka ay umulaan. 12 asbuuc ayaa lasii doonaa dumarka inay shaqada ka maqnaan. Beriga hore 6 asbuuc kaliya ayaa lasii jiray, hadeerta waxaa la siiyey ayaa layidhi 6 asbuuc oo kale ayaa loogu daray, taasoo la sheegay in loo bilaabi doono inta ka horeysa inta ay waqtiga sadkoodu u yahay. Waxaa lasii doonaa 2 toddobaad in ka badan ama 4 toddobaad bil ka hor inta sadkoodu u yahay. Kadibna waxaa lasii karaa ayaa layidhi 2 bilood oo kale oo ay kasoo 40-ka iyo kasoo baxayaan. Intaana shaqada inay kusoo ku noqdaan khasab maaha, lacagtoodana waa ugu soconaysa ayay tiri Sacuudigu. Dhanka kale, hogaamiyaasha Carbeed shirkoodii magaalada Riyaad ayaa la sheegay in gebi ahaanba qorshe barnaamij ay soo bandhigeen. Barnaamijka ayaa la sheegay laakiinse in dowladda Maraykanku ay codsatay inaan warbaahinta lagu faafin arrintan. Waxaa la sheegay in Sacuudiga ay ka shaqeeyeen iyo Maraykanku. Muhiim aha in warbaahinta lagu faafiyo, laakiin waxaa muhiima in ugu dambeyn la badbaadiyo dadka. Warar aynu helayno ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanka iyo Sacuudigu isla afgarteen in warmurtiyeed oo aada u kulul oo la fidayay inuu kasoo baxo magaalada Riyaad lagu bedeshay in gebi ahaanba uu noqdo qorshe wax ku oola oo Maraykanka hadhowto ay wada fuliyaan iyo dowladahan Carabta ee halkaasi ku shiray, sidaa daraaddeed hoos loo dhiga. Waana arrinta loo maleynaya Trump inay tahay inuu yidhi waa war cusub. Wararka ayaa xaqiijinaya in qorshahani uu yahay mid gebi ahaanba dadka reer Falastiin dhulkooda u daynaya, iyadoo dadka qaarkoodna ay isla dhex marayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay soo dhex marisay qorshe ah in lamadegaanka Sinai si kumeel gaara dadka halkaasi loo geeyo. Dad badan ayaa shaki ka qaba haddii dadka lamadegaanka Sinai la geeyo oo qorshahaasi uu noqdo in dadka hadhow inay soo noqon waayaan, Israa'iil ay jidka u fadhiisato, balse lama kasayo. Balse dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inay weli ay ku dhegan tahay in dadka lagu duldhiso guryahooda oo marba meeshii la dhisayo ma ogiyo meelaha kale teendhooyin looga sameeyo, taasoo ah qorshaha ugu fiican ayaa layidhi meelmarka ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in qorshahani uu sii socon doono dhowaan, waxaana la sheegay in maalinta labaad ama maalinta saddexaad ee bisha Ramadaan uu shir ka dhici doono Alqaahira, halkaasoo wadamada caalam islaami oo dhan iyo Jaamacadda Carabta ay isugu wada imaan doonaan, halka la sheegay in shirka lagu sii wadi doono isagana marka Trump uu tago dabayaaqada bishan ayaa layidhi dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Dowladda dalkaasi Ciraaq, wasiirka wasaaradda arrimaha shidaalka ee wadankaasi ayaa sheegay in la qaadi doono lana adkee doono heshiiska u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Ciraaq ee ku aadan tuumbooyinka shidaalka ee ka qaada maamul goboleedka Kurdistan ee mariya wadanka loo yaqaano Ciraaq.
Kurdistan, maamul goboleedka shidaalka halkaasii mariya wuxuu noqon doonaa mid aada iyo aada u xoogan, wuxuuna noqon doonaa mid lasii ambaqaado, iyadoo dhawaan la sheegay inuu xoogaha kaday. Dowladda dalka Turkiga ayaa doonaysa in shidaallo aada u badan oo wadankeeda ay marsato. Wadanka Maraykanka ayaa la sheegay dhinaca kale in ay sii wadaan qorshayaal dhowra oo lagu amrayo madaxweynaha wadankaasi, ku amraya madaxweynaha wadankaasi ninka la yihahdo Elon Musk inuu xididasiibo waxaa loogu yeedhay dad hugane. Elon Musk ayaa amar kale la sheegay in uu ka helay Trump, wuxuuna u sheegay in waaxdiisa loo yaqaano Department of Government Efficiency, DOGE waaxda la yaqaano, in ay xididasiibto wuxuu ugu yeedhay dad aada u badan. Dad aada u badan naga cayri ayaa la sheegay fariin ah inuu u furay. Tan ayaana la sheegay inay beegsiga dad qaara ama dad gaara ay sii badanayso. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay soo hordhigi doonto qaraar ka dhana Ukraine, kaasoo kor u qaadi doona xaqiijinta arrimo waaweyn. Wararka ayaa xaqiijinaya inay arrintan ay noqon karto marmar ka dambaysa mid kor usii qaada hanaanaha waaweyn ee la doonayo in uu Trump ku meel marsado qorshayaashiisa guracan ee Ukraine ay ka cadhaysan tahay. Ukraine waxay wadnaha farta kaga haysaa dhulkeeda in lagu kala kaco oo la kala boobo. Aan eego qodobka ugu dambeeya warkana. Trump ayaa khudbad uu jeediyey wuxuu ku sheegay dalka Sacuudi Arabia dal khaasa. Wuxuu sheegay Sacuudiga inay saddex arrimood ka jirto oo dadku aysan fahansaneyn. Fursad khaasa wuxuu ku tilmaamay, fursad khaasa, wadan dhaqaalo badan oo xoolo badan oo aada iyo aada lacagta ugu badan ee dunida ee dala haysto keliya haysta. Ko talabaadna wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaasha waddankaasi ka jira inay yihiin hogaamiyaal khaasa. Wuxuu sheegay hogaamiyaal xilligoodu aan dhacaynin oo meesha iska jooga oo muhiim ah oo meesha maamula, isla markaana taageero aada u laxaadla dadkooda ka haysta inay yihiin. Wuxuu kaloo ku tilmaamay dalka dal khaasa. Wuxuu yihi dalka laftiisa waa dal taariikhdiisu dadkoo dhan aysan fahansaneyn, waa dal khaasa. Arrintaas waa run, taasun baa runa. Dalku inuu dal khaasa yahay, laakiinse khaaska waa inuu fahmo inuu yahay wadan barakaysan, Nebi Maxamed ku dhashay, naxariis iyo nabadgelyo ba korkiisa ha yeelo, yacni amran, yacni barnaamijsaysan. Dabcan taas hadduu ka wado waa saas, laakiinse u maleemayo inuu taa fahmi karaayo. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay marba mar ka dambaysa ay isku sii dhawaanayaan Sacuudiga iyo wadankaasi Maraykanka. Maraykanku haddaba Sacuudiga haddii uu kusii dhawaado, waxaa la isweydiinayaa xubnaha Sacuudiyaanku ma fahmi karaan qorshahan? Ma garan karaan inay ka faa'iidaystaan Trump oo dhaqaale ay madax martay inuu arrintan ka faa'iidaysto? Ma garan karaa in uu arrintan si weyn uga meel marsado oo uu isagoo u ballan qaadaya koley lacag u ballan qaadi inay arrimaha waaweyn ay joojiyaan iyo taageeradan waalida Trump? Se maxay noqon kartaa arrintan uu leeyahay war fiican ayay Bariga Dhexe maqli doonaan? Dad badan ayaa isweydiinaya in arrintaasi ay tahay bikaac iyo weliba nidaam cusub oo muujinaya qadiyaadkaas. Si kasta meel kasta naga maqlasan dabashana qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, keenista wararka iyo wacaalo aada u ballaaran mar walba waa Horufadhi Media Group oo aad ku maqli doontaan gaanka gaan dunida oo dhan kana dhegaysateen. Isla markaana dabashana qiimaha leh, asxaabteenna maalin walba afkaarta soo dhiibta aad iyo aad halkan uga mahad celinaya. Waxaanad ogaataa maalin walba xada ayaa barnaamijka afkaartiina la sii daaya. Fadlan dib u dhegeyso, dib u daawo si aad u ogaato macluumaado badan iyo dad badan oo dood falcelisa kasii sameynaya. Amaan Allah.